Howlgal militari oo aada looga soo shaqeeyay ay ku awoodeen ciidamada dalka Mexico inay ku dilaan mid ka mid a madaxdii ugu waaweynaa ee maamulayay maafiyada ugu halista badan ee ka jira waddankaas, ninkaas oo lagu magacaabayay El Mencho. Dilka ninkaasi wuxuu u bedelay gobolladii iyo magaalooyinkii ku yaalay waddankaas Mexico meelo gubanaya oo dagaala ay ka bilowdeen oo kale. Ninkaas la dilay ee lagu magacaabayay El Mencho wuxuu madaxweyne u ahaa koox maafiya oo aad u halis badan, laguna magacaabo Jalisco New Generation, taasoo ay aasaaseen isaga iyo dhowr nin oo kale wakhti laga joogo dhowr iyo toban sannadood ka hor. Kooxdaas maafiyadana waxay si aada uga shaqaysaa dhowr arrimood oo kala duwan oo aadna u halis badan, kuwaas oo ah tahriibinta iyo ka ganacsiga maandooriyaasha iyo ka ganacsiga hubka iyo sidoo kale ka ganacsiga bini'aadanka iyo basharka. Dilka la dilay ninkaas lagu magacaabo El Mencho ee madaxweynaha u ahaa kooxdaas maafiyadana wuxuu ka dhigay magaalooyinkii ku yaalay dalkaas Mexico, gaar ahaan kuwii ay ku badnaayeen kooxdaasi, goobo dagaal oo siday doonaan ay ka yeelaan.